Soomaaliyeed ayaa waxa ay leeyihiin dhaqamo soo jireen ah iyo nidaamyo kala duwan, iyadoo ugaasyo, salaadiin iyo weliba qaabab kale loo xuso. Beesha Ajuuraan waxa ay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu magaca dheer, ayadoo lahaan jirtay boqortooyo soo jireen ah in muddo ah, islamarkaasina ka talinaysay muddo sanawaad ah. Waxaa la xusaa sanad waliba xiliyadan oo kale marka ay tahay sanad guurada beesha Ajuuraan ee boqortooyadooda. Waxa ay ka dhacday deegaano kala duwan oo ka tirsan dalkani Kenya, haba ugu horeysee magaalada tan ee Nairobi iyo sidoo kale deegaano kale ee ka tirsan ismaamulka Wajeer. Deegaanka Aadan Masaajida ayaa waxa uu ka tirsan yahay ismaamulka Wajeer, waxaana si xoog leh looga xusay sanad guurada beesha Ajuuraan, gaar ahaan dabaaldega boqortooyada Ajuuraan. Ajuuraan ayaa waxa ay arriminayeen muddo sanado ah, islamarkaasina waxa ay ahaayeen boqortooyada ugu faca weyn ee Soomaaliya ka jiri jirtay, walow hadda aysan jirin, balse weli ay taagan tahay xusuusihii iyo astaamihii lagu garan jiray beesha Ajuuraan.
Kolley waxaan u malaynaa arrinta maanta meesha taal dabaaldegii Ajuuraan, dowladdii hore dhaqankeedii, soo dhoweynteedii tanaan ku jirnaa. Horta maanta waa farxad weyn. Ilaahayna kolleyba asagana waxaan u malaynaa ay bismi illaahi raxmaani raxiim. Ajuuraan horta Ajuuraan aan soo dhawaynaynaa maanta. Madaxtooyadu waa in la soo dhaweeyaa, xaqeeda la siiyaa. Adduunku waxaan u malaynaa ninkii meel soo beer soo fashaa badarkiisa la cunaa. Nimaan beer falan maxaad ka cuni horta? Waxaan u malaynaa Ajuuraan beertuu soo tabcay ilaa maanta waa la cunahay. Alif looxaa lagu dhigaa marra waa eebbaheen. Ajuuraan waxaanu sheegay abaar waa tii dhacdaa, aarankan waa kuu imaaday. Abaarta markay dhacdo, alifley sacaad ninkii lahaa, aroogeel ninkii lahaa, cadyare ari ninkii lahaa, weliba aad loo kulaado, islaamkoo dhan la yaabo. Allaheen baa rabaa Allah tuugtiis la galo, Allah tuugtiis la galo, tuugtii Alla noo aqbalo, abaartii intii la qaada aarankii noola keeno, wixii ceesh oon lahayn carradaba ay noo qabow. Cadablaha iska badaay oo maaraha coos baxsho, afkan waaraa la tagay. Abayley ay rinto aroosi badan liisu keena, carruurta ay noo ciyaartay. Ajuuraan islaamka maxaa la jira? Islaamka waxaa la jira alxamdulilah inaan dhahno, alshukrulilah dhahno, almulkullah dhahno, Allahan ku xamdino, islaamnimo muujino, aayado Qur'aan laysu sheegay. Islaamka taas baa la taala. Arrintaas aan waxaan u leeyahay Ajuuraan aan ogaa adduunka ku faafsana ayaa maanta isu yimid, calankiis taaganahay, dowladnimadiis muujinahay. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Alxamdulilah aan dhahno, Allahena ka cabsano.
La taagan yahay Ajuuraan waxaa la rabaa siduu Ajuuraan horumarkiisa ahaan lahay, siduu Ajuuraan kor ku mari lahay, dhallinyarada iyo maamooyinka isku qabsan lahayd, odayaalka ay dadka kusoo dabaraaci lahayn. Horaan waxaa la dhihi jiri mogta odayaalka hor kacaana, maamooyinka iyo dhallinyarta daba kacaan sameen. Hadda odayaalka gadaal ay usoo noqdeen. Hadda waxaa laleeyahay dhallinyarta hor kacaana, maamooyinkii ha raacaano, odayaalka soo raacaan. Hivyo ndio inaenda sasa. Marka tafadhali sana, waxaa la rabaa in si lagu heli lahay midnimada.
Daacad ma nah bilcaanta Ajuuraan daacad waay, laakiin ragga daacad ma aha. Gabdhahayna maasha Allah, kor Allah niga dhiga, kor Allah niga dhiga, kor Allah niga dhiga. Dhiiggaas iyo ficilkaas idinka aad leedahay, haddii ragga lahaa lahay, horumar aan gaari lahayn. Waxaan nii sheegi karaa geedka markii laiskugu imaado, aaqil kasta waa iska hadli karaa, nin kasta waa iska hadli karaa, laakiin haddaa ani baahan yahay, adigaas dhergan tahay, walaalkaa baahan aska war haynin, xiriir meeshaas ka soconaya ma laha. Dheragtaadan waxay kuu taraysa ma laha. Markii adi gaajidee iska laxabato oo ani adi sidoo noloshayn ay noqoto, markaasay midnimada imaani. Markaa xanjada dhinacoos kala goosan, markaasay midnimada imaani. Daacad ma la aha, daacad lama aha.
Rag iyo bilcaan, duq iyo doob, daaqadaha ku jira, salaamu calaykum. Maanta horta calankeenna ha nuuro, calankeenna ha nuuro, calankeenna ha nuuro. Gobonnimada Ajuuraan ha nuurato. Kuwii israacaad ha naga dhiga, kuwii midoobana ha naga dhiga. Tii kale oo hadda ka hadlaya.
Maanta waa dee calankii Ajuuraan meeshii la joogaba waa la dabaaldeghayaa, nin walba waa dabaaldeghayaa. Annagana dabaaldegyaan ku jirnaa. Muddadana waa inagu gaabatay. Dadka hadda sidaa maqlay, magaalada waxba lagama maqlin. Muddo oo nasoo hoos gashay yaa arrintii la keenay, laakiin arrintan waxaa soo abaabulay wiilasha aynaa soo abaabuleen. Markay soo abaabuleen, annakay noola imaadeen oo bilcaan nuskoo ah, annakana waa ka hoos qaadnay. Ana naftayda iyo yeerida shalay ilmaha ii yeereen waa mid aan u ciilqabi way. Maxaa odayaal waan ka waynay, bilcaan iyo odayaal inay isla fadhiistaan waan waynay, bilcaan iyo odayaal inay isla fadhiistaan, isla tashtaan waan waynay. Laakiin magay wiilashaan shalay daraad ii yeereen, aniga waa qiirooday, aad iyo aad baan u qiirooday. Maxaa taladayna waad ku xiran tahay. Dhalinyaroy kaca, ragow kaca, bilcaanta garabkiina way.
Maalintii calanka Ajuuraan xikmad iyo sharaf la siini lahaay haddaan nahay Ajuuraan. Ajuuraan waa dad boqortooyo ah, boqortooyada soo jiri jiray, shalay iyo maanta lama soo aas-aasin. Ajuuraan haddaad tahay inaad isku faanta, horta isku day. Ajuuraan waa dad sharaf leh, waa dad xikmad leh, waa dad magac leh. Waxaan ku faraxsanahay bilcaanta Ajuuraan oo halkan iskugu imaaday sida ay isu.